Ma og tahay in ka hor intaysan reer Yurub soo caga dhigan Afrika, ay jirtay quwad Soomaaliyeed oo dunida gariirisay? Quwad aan keliya ku dhisnayn seefo iyo gaashaan, balse ku dhisnayd injineernimo casri ah, canshuur nidaamsan iyo xukunnada badda. Maanta waxaynu dib u furaynaa bogagga taariikhda si aynu u ogaanno sirtii ka dambeyday boqortooyadii Ajuuraan. Ku soo dhowaada Sooyaal markay taariikhdu hadasho. Qarnigii 13aad, xilli inta badan dunida ay ka jireen dagaallo qabiil, waxaa dhashay maamulkii Gareen. Waxay mideeyeen beelaha Soomaaliyeed, iyagoo dhisay nidaamkii xeerka Ajuuraan. Ma aysan ahayn boqortooyo caadi ah. Waxay ahaayeen kuwii u horreeyey ee Afrika ee hirgeliyey maamulka biyaha. Inaad xoolo waraabiso waxay ka dhignayd inaad canshuur bixiso. Nidaamkan wuxuu boqortooyada ka dhigay mid ka mid ah kuwa ugu taajirsan dunida xilligaas. Awoodda Ajuuraan kuma ekayn magacyada boqortooyada oo keliya. Waxay ku jirtaa ceelalka dhaadheer ee ilaa hadda raadadkoodu ka muuqdo qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxay dhisteen boqolaal biyo-xireenno ah si ay u xukumaan beeraha. Tani waxay u oggolaatay inay dhisaan ciidan xooggan oo gaaraya kumanaan fardooley ah, kuwaas oo difaaci jiray xuduudaha Muqdisho ilaa dhulka sare ee Itoobiya. Qarnigii 16aad waxaa soo muuqday cadow dibadda ah. Boortaqiiska oo hub casri ah watay ayaa damcay inay gacanta ku dhigaan ganacsiga badda ee Soomaaliya. Laakiin Ajuuraan maysan dhiibin hal taako oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Iyagoo kaashanayay saaxiibadoodii khilaafadii Cusmaaniyiinta, waxay dharbaaxo lama filaan ah ku dhifteen ciidankii Burtuqiiska, iyagoo muujiyey in Soomaaliya ay tahay dhul aan la qabsan karin. Inkastoo kacdoonna gudaha ah ay dumiyeen boqortooyada qarnigii 17aad, haddana raadkii ay ka tageen waa mid nool. Boqortooyadii Ajuuraan waxay marag madoonto u tahay in Soomaalidu tahay dad dhisa quwad, aqoon iyo maamul. Haddii aad rumaysan tahay in taariikhdu tahay iftiinka mustaqbalka, nagula soo biir Sooyaal si aynu u ogaanno taariikho badan oo qarsoon. Intaas ayaan ku soo gunaanadeynaa barnaamijkeenii maanta. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan ka xiiso badan, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.